Wafdi hogaaminaya wasiirka wasaaradda kalluumeysiga dhaqaalaha buluugga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, oo la qorsheynaya in dhowaan laga bilaabo wejiga labaad ee dagaalka ka dhan Al-Shabaab. Waxaana soo dhoweeyey mas'uuliyiin kala duwan, ugu horeeya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Mudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyntii, mas'uuliyiinta uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Mudug, ayaa goobta lagu soo dhoweeyey wafdiga wasiirka kalluumeysiga dhaqaalaha buluugga ee Soomaaliya ka hadlay.
Ciyaarta kala duwan ee xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka iyo golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo dhammaan waa runtii soo dhoweyn weyn ayay maantay oo dhan u taagnaayeen halkan inay soo dhoweeyaan wafdiga uu hogaaminayo wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Xasan Aadam, iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha Zakariya Gaashaan oo la socda. Waxaa geeskiisa taagan wasiir ku-xigeenka dowladda xukuumadda federaalka, waxaa la socda senataradii iyo xildhibaanadii federaalka, sidoo kale waxaa socda wasiiradii iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Galmudug iyo akhyaar tiro badan oo odayaal iyo isugu jirta iyo ciidan. Wasiir, soo dhowow, adiga iyo ciidanka aad hogaaminaysid iyo wafdigaada guud ahaanba waa laydinka sugayey gobolkan. Waxaana runtii u taagnaa aagga Wisil, Bacaadweyn, Camaara in aaggaas laga xoreeyo khawaarijta iska naflacaariga ah ee ku hartay ayaa laydinla sugayey. Waxaan u malaynayaa mar haddaad timaadeen, horeyna dagaalka biti weyn baad ugula haydeen, haddana diyaargarow weyn baad soo gasheen. Beesha Surre oo runtii Galgaduud iyo Mudugba degan ciidankoodii wow socdaa, waxaana runtii dareemaynay dhaxan weyn baan dhankaas ka dareemaynay.
Wafdiga ballaaran oo reer Surre oo uu hogaaminayo wasiirku waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada walaalayaal gobolkiinna oo aad maxaanku idhaahdaa u timaadeen dhammaystirka khawaariijta arxanlaawayaasha ah ee maxaanku idhaahdaa dhibibtirkooda haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay wasiir, adiga wafdigaagu soo dhowaada, gobolka Mudug ku soo dhowaada.
La taliyaha madaxweynaha Xasan Sheekh ee dhinaca siyaasadda iyo xiriirka baarlamaanka Sakariya Xasan Gaashaan iyo wasiirka kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee Soomaaliya Axmed Xasan iyo wafdiga warkacaya ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Gudoomiyaha gobolka Mudug iyo wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanada iyo dhammaan madaxda sharafta lehna soo dhoweysay iyo golaha deegaanka, shacabka reer Gaalkacyood, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntiinna. Run ahaantii wasiirkaaba sheegay, waxa weeye khawaarijtii hadda waxay maraysaa gebagebo. Marka dhammaystirkii baanu u nimid, Galgaduud baan iska soo abaabulnay, haddana Mudug baan abaabulkeeda dhammaystiraynaa oo diyaargaroob badan oo maalmahanba ka socday. Insha Allahu tacaala inta hartana waa la israacinaya ilaa idin.
Waxaan u malaynayaa waxay ahayd waajib Waddani ah in la iska saaro nimankaa runtii diin la dagaalka ah oo iyagu diinta si gaara u qaatay, ummaddana xilli dheer ku lugooyey waxa ay hayaan, istaajiyeyna dhammaan wax alla wixii horumar dalka uu samayn lahaa. Xilli hore ayay ahayd in arrintaa la qabto. Hadda ayay xukuumadda dan qaran ee u hoggaamiyey ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay go'aansadeen. Haddii wasiirrada beriga hore diyaaradaha first classka raaci jireen, hadda waxaad mooddaa inay jiidda hore dagaalka taagan yihiin, ay u horeen naftooda dalka inay xoreeyaan meel walba oo la joogo. Waxaan ku bishaaraynayaa maanta, sida wasiirkii hore uu sheegay, in Ceelbuur gacanta ku jirto, dhulkaana mar dhow uu gacanta dowladda soo wada geli doono. Qodobka labaad waxaa weeye, mar haddaan raggii halkan joogay mujaahidiinta difaac ku sii jireen, annaguna aan nimi hore aan u ciil qabnay inay iska tageen ayaan filaynaa. Waxaan leenahay dhallinyarada lugooye ee la marin habaabiyey dowladda ha isu dhiibaano, waa la nabadgelin doonaa. Annagoo ka hayna ballanqaad madaxweynaha iyo xukuumadda intaba, waa la nabadgelin doonaa, dib baa loo dhaqan celin doonaa, iyagoo wanaagsan baa mujtamac lagu dari doonaa.
Maxamed Cabdulaahi Abuukar, Maxamed Fantastic, warbaahinta codka Baayo Bakool, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.